Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xilalkii u kala wareejiyey agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xil wareejintaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa warbixintan inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmi xililkii ugu kala wareejiyey agaasimihii cusba ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale agaasimihii hore wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimaya ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo hadda ah la taliyaha madaxweyneha arrimaha hay'adda, Cabdifataax Cabdisamed Maxamed Maal, oo ku dheeraaday muddadii wasaaradda joogay iyo waxyaabihii u qabsoomay.
Waaxaha iyo qaybaha ay u qaybsan tahay wasaaraddu aanay buuxinin xilkeeda. Tusaale haddaan usoo qaato waaxda amniga oo ka mid a waaxaha ugu waaweyn wasaaradda, waxaa joogay agaasime Maxamed oo halkaa imika fadhiya iyo gabadh xogeyntiisa. Macnaha waxa laba projecti oo la odhan jiray police reform iyo small arm control oo UNDP fangaraysa oo siman jiray. Wax ka baxsan waxaa hay-adaha mooyaane mandatekii dawliga ahaa ee dowladnimo wasaaradda loo egmaday dee may lahayn. Waxaan isla qaadanay markaas si ay xilkeeda u gudato inaan dib u habeyn ku samayno qaab dhismeedka. Waxaa noo hirgalay markaa inaan samayno qaab dhismeed ee imiga halkaas uu duuban yahay oo halkaas u yaallaa, qaab dhismeed wasaaraddu yeelato oo ka kooban lix waaxood, 25 qaybood iyo 69 unit ama maaragtay wax la yidhaaho muxuu ahaayey unug, 69 unug. Isku geyn qaab dhismeedkaasi wuxuu noqday 100 buuxo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Ugu horreysa ay tahay UK local governmentska, dowladda Ingiriiska waxay leeyihin wax la yidhaha Local Government Association. Taa inaan ku xidho runtii waa wax aada u soo kordhi doono, hadday noqoto tababaro shaqaaluhu ay dibadda ugu baxaan wasaaradda, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto UK ba. Waxaana la yidhaha Local Government Association oo xagga policieska naga caawin doonta haddii Ilaha idhaah. Taasi waa waxqabadkayga koowaad, insha Allah. Waxaan kaloo doonaya in wax la yidhaaho data backup. Iminka wasaaradda ama wasaaradaha dowladduba aan idhaahe ma laha maanta, haddii insha Allah Ilaahay naguma keeno faylkii ama datihii ku jira computerku lumo, wax server ama laga daba tago. Taana in la sameeyo hadduu Ilaahay idhaah, oo wasaarad maadaama tahay wasaarad runtii muhiim ah, in data backupka aan reserveka loo sameeyo oo ah server u gooni ama waxa la dhigi doonaa wadda kolle wasiiradan ka wada hadli doona halka la dhigi doono, haddii lacala wax dhacaan oo kale meel runtii looga daba tago datihii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isagu xilka u kala wareejinayay labadan mas-uul ayaa isaguna halkaasi ka jeediyay hadallo kooban.
50 jiradii baan maraynaa, haddana 30 jiro ayaa maayara ah, oo maayarkii Gabiley waan arkayey, maayarkii Hargeysa waan arkayey, kii Berbere waan arkayey, dhiijiga waan arkaa. Ragga halkan wada agaasime ahaa ee kacay, nin madaxiisu ciro leeyahay kumuu jirin oo 40-ka gaadhay. Waxaan idinku mahadnaqayaa mas-uuliyadda culus ala timaadeen, wadaniyadda iyo shaqayn. Nin intaa ceeb lehna maan maqal intaasiba.
Gabagabadii waxaa halkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si rasmi xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii cusbaa ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdisamad Siciid Xasan, iyo sidoo kale Cabdifataax Maxamed Maal oo isagu hadda loo magacaabay la taliya madaxweyne arrimaha hay'adda. Cabdiraxmaan Carabdow, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Roobab lixaad leh oo.